Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Maxamed Cali Xaashi Nuur Cadde oo ku magac dheer Tima Yare, wiilkaygii oo ninu dilay oo maxkamadda aan la soo maray, maxkamad daacad aan helay, gobolladii iyo wadaacaddeeda ma helay, waana khasaasanaya, waana dilay. Si fiican baana haatan dowladdu ii gacan isaadha oo gacanta igu qabatay, isagaana ka gudanayaa shareecadda Islaamka. Maalintii ugu horraysay oo aan wada fadhinay, wiilkaas uu iga dhintay, qabiilka uu ka dhashay isku qabiil baan ahayn, isla si wanaagsan bay ii soo dhoweynay. Waxay yidhaahdeen, ninkii basadda wiilkaaga ku dilay baan ku haynaa, waana ku dille, waana noo keeneen. Dowladduna aad bay noogu garbaysay, dowlad daacadaan helnay, haddee isagaana maanta khasaasanaya.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha shanaad 2022, saacadduna tahay 8:30 subaxnimo, waxaa maanta lagu fuliyey xukun qisaas ah dilsuge Maxamed Cabdulaahi Cali, naanaysta loo yaqaana ay ahayd Madax Madow, 40 sano jira, ina Faadumo Jaamac, ku dhashay Xarfo, deganaa deegaanka Caday Gabogabo oo ka tirsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug, kaasoo taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii koowaad 2022-ka abbaaro 6:10 makhribnimo dil kas ah u geystay marxuun Cali Daahir Timayare Cali, 22 sano jir ahaa, ina Ruqiyo Cabdi Xaashi, uuna dilkaas ugu geystay baadiyaha deegaanka Caday Gabagabo, isagoo marxuumku joogo golihiisii geela, uuna ku dhuftay xabbad kaga dhacday daanka bidix kana baxday jeegada dambe ee madaxa, marxuumkuna uu sidaa ku geeriyooday. Qalabkii uu falkaa ku galayna uu ahaa qoriga loo yaqaano AK-47. Falkaas markuu ka dhacay kadibna ay ciidamada amnigu gacanta ku soo dhigeen. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2022, waxaa maxkamad darajada koowaad ee Gaalkacyo xukun ka soo saartay kiiska dilka loo haystay dilsugaha. Markay maxkamaddu aragtay qaabka falka u dhacay oo ahaa in dilsuguhu ka soo tegay goobtii uu joogay, qorina soo qaatay, soona aaday baadiyii uu geela ku haystay marxuumka, uguna yimid golihii geela uu ku haystay, uuna xabad ku dhuftay, sidaasna uu ku geeriyooday. Markay maxkamaddu aragtay qiraalka dulsugaha iyo cadeymaha kiiska ee maxkamadda la keenay, markay maxkamaddu sugtay in dil suguhu yahay mid caafimaadkiisu taam yahay markii falka uu geystay iyo haddaba, markay maxkamaddu saddex qodob u bandhigtay dhaxlayaasha shareecada ee dhaxlayaashii marxuumkii dhintay si waafaqsan shareecada Islaamka, oo ay shareecadu siisay saddex xaq oo ah qisaas, diyo iyo cafis, ayna doorteen qisaasta. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahayd qisaastii marxuum Cali Daahir Timayare Cali. Dulsuguhu wuxuu qaatay racfaan markii xukunka maxkamaddu ku riday, racfaankaasoo uu ahaa mid uu xaq u leeyahay, wuxuuna u qaatay maxkamaddii racfaanka, waxayna maxkamaddii racfaanku ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ayna ku raacday. Dulsuguhu markaas wuxuu lahaa oo sharcigu siiyey muddo uu cabasho uga qaato go'aankii maxkamadda racfaanka, uuna u aado maxkamadda sare. Uusan qaadan, muddadaasna ay ka dhammaatay. Sidaasna xukunkii maxkamadda racfaanku ee gobolka Mudug uu ku noqday dhaqangal. Haddaba annagu ka duulayna amarka xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland oo ah in la fuliyo amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo ah muddaynta fulinta xukunka qisaasta ah Oo lagu fulinayey dulsugihii Maxamed Cabdulaahi Cali Madax Madow, 40 sano jir ah, ina Faadumo Jaamac, ku dhashay Xarfo, degan deegaanka Caday Gabagabo ee hoos timaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug, loona qisaasayo dilkii marxuun Cali Daahir Cali, 22 sano jir ahaa, ina Ruqiyo Cabdi Xaashi. Kaasoo maxkamaddu muddaysay in maalinta 23-ka bisha shanaad 2022 abbaare 8:30 subaxnimo lagu fuliyo xukunkaas, ayna fushay loona qisaasay dilsugihii saacaddii iyo maalintii ay maxkamaddu jaangoysay.
Fulin xukunno ka soo kala baxay darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ee dowladda Puntland, oo ah in la fuliyo qisaas, xukun qisaasa, laguna fuliyo xukumanaha halkan lagaga fuliyo xukunkii ka soo baxay maxkamadaha aan soo sheegay. Sida uu akhriyay xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, xukunkaas oo soo maray heerar kala duwan, taasoo mar walba la waafajinayey sharciga waddanka u yaalla, hadday ahaan lahayd qaabka loo qaadayo eedda eedaysanaha, hadday ahaan lahayd in xukumanaha marka la xukumo la siiyo muddadii uu racfaanka xaqa u lahaa ee 30-ka beri ahayd, iyo hadday ahaan lahayd in la mariyo ijraa'aadkii ama habraacii qofka la qisaasanaya la marin jiray, hadday ahaan lahayd in loo muddeeyo goobtii lagu qisaasi lahaa, iyo sidoo kale in laga qoro dardaarankii iyo wixii kale oo tashiilaad ah looga baahnaa. Dhammaan inahaasoo dhan waxaa maanta xafiiska xeeraalinta iyo taliska booliska iyo degmada Gaalkacyo konsolkeeda iyo gobolkuba ay ku guulaysteen fulintaas nooc walbay tahay. Markaan intaa kaga imaado xukunka iyo wixii la xiriiray, sidaynu ogsoonnahay dilka kaska ah waxaa marka ugu horraysa ka waajib noqonaya ama waxa weeyaan ka ratimaya saddex arrimood oo uu qofku xaq u leeyahay weliyudamka ah, sida in qofkaas uu qofka qisaasto, inuu diyo qaato iyo inuu cafiyo. Qisaasta ayaana mar walba hormarsan oo la hormariyey, hadday ahaan lahay shareecada Islaamka iyo xeerarka waddanka u yaallaba, sida ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah dilka kaska ah ciqaabtiisu inay tahay dil dilkaa la mid ah. Shareecada Islaamkuna qisaasta ayay waxay noo sheegtay in ay ku jirto noloshu oo ay qisaastu tahay midda ummaddu ay ka kala badbaadayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad ayuu waxa weeyaan ka lahaa marka uu qisaasta ka dhigayey nambarka koowaad, cafiska iyo diyadana uu kala siinayay nambarada kale, taasoo ah haddii qof qof loo qisaaso in ummadda inta kale ay ku cibro qaadato, cibradaasoo ay noqoto in laga baqo in qof uu si aabiya qof isaga dilo oo dhiigga dadku uu noqdo hadur oo qofkii la raba la iska dilo ayay ahayd xikmadda ku jirta. Baryahan dambe gobolkan waxaa marar badan dhacay ama jiray in la geystay dilal kas ah oo biduuni sabab ah, kuwaas oo maxkamadda la hor keenay qaybo ka mid ah uu keenay kii ugu horreeyey sanadkan intaan ku jirnay fulintiisa hadda aan u joognay, kuwo kalena ayaamaha soo aadan la fulin doono. Taasi waxay muujinaysaa in ummaddu ay waxa weeyaan dantu ugu jirto inay maxkamadaha yimaadaan.
Caalamiin walakum fi lqisaas xayaat yaa ulul albaab. Maanta oo ay tahay 23-ka bisha shanaad, waxaanu halkan ku qisaasnay oo xukun shareecada Islaamka waafaqsan maxkamadaha dowladda Puntland xukumeen aan ku fulinay gacan ku dhiigle hadda uu waxaa dowladdu sheegtay. Arrinta dowladda Puntland ay go'aansatay in waxa weeye la xoojiyo, la tayeeyo hay'adaha dowladda. Magaalada Gaalkacyo dhibo badan baa ka jiray, argagixisadii waa la dirirnay, alxamdulilah, meel fiican baana hawsheedii marinay, inta hartayna waa lagu howlan yahay. Cabtooydii iyo muxuu ah mobil furashadiina meel baan saarnay. Waxaa hadda noo haray waxa weeye qofka walaalkiisa gardarrada ku dilaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta ay bilaabatay, bisha inta ka dhiman ama bisha soo socotana ilaa laba kiisoo kale fuli doono. Halkan waxay cashar u tahay maanta qof kasta oo rabay inuu walaalkii gardarro ku dilo ama horey gardarro ugu dilo.
Man qatala nafsan jamiican faman axyaaha kaanama axya nafsa. Qofkii qof walaalkiisa ku dilay wuxuu la mid yahay isagoo ummadda adduunka saaran dhan dilay. Qofkii badbaadiyena wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiyey. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaanu waxa weeye odayaasha dhaqanka ay nala qaataan nidaamkaas ah ee shareecada Islaamka, oo qofkii qof dila awalan fursadaha la siiyey ay ka mid tahay in la qisaaso, la dilo, si halkaa fidnadii ugu joogsato, aysan dhicin qofna inuu qof aabi ku dilo. Kiisaska taagan oo dhanna waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay waddadaa maraan si ay u badbaadaan dadka muxtarimka ah oo haldoorka ah oo maalin walba aanada qabiilka loo dilayo, oo qofka wax dilayna uusan waxba goynin. Waxaan rabnaa inaan fartiintaas xoojinno, odayaasha iyo qabiilaha iyo beelaha Gaalkacyo degan ama guud ahaan gobolka Mudug ama Puntland inaysan dhabarka marsan nimaan macno badan ku oolin oo ku dhiiraday inuu walaalkii gardarro ku dilo, si aysan naloo ka dilin dadka qofka ugu qiimaha badan. Soomaalidu waxay tidhahdaa ree hebel yaa laga dilaa, indhaha in laga rido. Marka qof qabiilo dhan, bulsho dhan, oo qofkii bulshada macnaha u lahaa, wadaadkii, haldoorkii, qofkii waxa weye bulshada u adeegayay in macna darre lagu dilo ma rabno, sida shalay dhacday oo kaleeto. Waxaan rabnaa qofka wax dilay inaan dhabarka la marsan. Ciidamada amnigu waxay furan yihiin inay ka daba tagaan, soo qabtaan meel alla meeshuu galo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa oo mustaqbalka noo muuqda ay tahay halbeeg aan hiigsanaynaan uu yahay guud ahaan Soomaaliya oo nabad ah, Puntland oo nabad ah, gobolka Mudug oo nabad ah, oo qof qof gardarraa ku dilay aysan jirin, argixisada laga sifeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xeedaalinta iyo garsoorka iyo maxkamadaha dhabar adaygii ay hawshaan u muujiyeen, iyadoo waxa weeye ku adkaa in sharcigu fulo, sarraynta sharcigu ay kor ahaato, cid allaale iyo ciddii rabta inay wax arxdaacisana ay meesha ka baxayso. Aad baan ugu mahadsantihiin.